Naag 50 nin wadatay, 50 naagood uma baxayo. Dhar cad bay wadataa, niman iyo naagii hoos ka wadataa. Aniga qof iisoo hiilinaya ma jirto, qof aan kaxaysanaya ma jirto. Qofkii ii hiilinayo, walaal macan, waad maasan tahay. Qof ii hiiliyana ma doonayo. Shaksi baan ku socdaa ee shaksi igu kaale baay macan, shaksi ahaantaada igu socota.
Amay ku xirtaa dee qofta bay ku xirtaa.
Yaa.
Niman dhar cad hadday wadato, see ugu baxaysaa naag niman dhar cad wadato?
War ani naag dhar cad wadato oo askar wadata u bixi maayo. Naftaydan aniga inaga jecel, naftayda nafaha kale waa ka hormariyaa. Dhar cadaa ana u baxa, niman dhar cadaa aboo aboo, nafteyda waa jeclaha aboo, yaa buud lay saarin naftaydan aboo macaan, 10 sana soo karinaya ka badan. Marka aniga naagtan keligeed ha ii imaato, shakhsi hadday igu imaanayso waan u baxayaa. Naayaa soo
Okay, caawa caawa caawa, insha Allah caawa isdiyaari hadda jooga.
Hadda bal soo qabo.
Caawa isdiyaari caawa, ma fahanteen?
Ay.
Gabagabeynaa baashan, caawa lasoo gabagabeynaa.
Haye, waayahay walaal. Inanta hadday dad soo kaxaysanayso, anigu eeg gurigayga haddaad tago oo isoo aadid oo niman inaaga wadato, kuuma soo baxayo. Laakiin adoo keliya iyo adoo qof kaamirada ku haya haddaa ii timaadid, wallaahi oo bilaahi oo tala, ama waa idilaysa ama waa kudilaya, labada wax u dhexeey ma jiro. Laakiin adoo niman inaaga wata baa kuu soo baxayaayo oo dagaal kula soo aadaya, kusoo abaaraya, no, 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 kuma soo aadayo.
Haddaa Masaajini waxaa weydiinaya inay heshiis rabto, heshiis ma weydiin.
Haddii laakiin iga baqay.
Kow, maxaa isku dagaasheen?
Koo waxaa isku dagaalnay aniga inankan oo isla hadalna ayayna soo dhex gashay inantan.
Ilaa ku dhaashay qofkaan foolxumada weyn.
Asmar baan way soo dhex gashay. Inayna soo dhex gashay ma xumo, naagnimadeeda bay ku xaysan kartaa ninkaas, asna naagnimadiisu naagta ku xaysan karaa. Laakiin intay isoo cayd inay qolal iga soo furto ilaa bishii shanaad, bishii afraad, ilaa hadda naagta way soo caynisay. Anoo iska daayay oo Hargeysa jooga ba isoo cayda oo igu soo cayda Asmar, oo igu tiri: "Asmar naaya maxaa ku daba dhigay? Asmar waxba kalama dhexeeyaan. Asmar waa wiil walaalkeeya, waa isdeynay, amaan baa is siinay, dib baa iskugu soo noqonay, waa heshiinay." Heshiiskii kadib aa heshiinay, aniga isku soo noqonay, bayna soo dhex gashay mar labaad haddana. Mana soo dhex gashay Hargeysa anoo jooga, boqol laga soo furtay oo qol kale oo yacni keeda ahayn baa laga soo furtay, laga sacaaya. Tikid baa darteed usoo jartay oo Xamar u yimaada. Anigana balansaa ku dhaha, walaa iska kiceli naagta tahay.
Okay, dhegeyso masaajidii. Masaajidii, arrintaas waa gelaynaa.
Meeshaan.
Ka dhex bax, ka dhex bax meesha adiga.
Niman iyo naago meesha
Magaaladee waaye? Magaaladee waaye?
Ya.
Niman iyo naaga meesha marmaray way soo fifiirinayaan, luuqay galeen hadda.
Ka dhex bax, fiiri, ka dhex bax meesha, okay, meel safety ah tag.
Silma, ani malay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlaa, haa.
Meesha xagee waaye wax ka dhacayaan?
Muqdisho.
Ka dhex bax meesha adiga, aa lagu xirinaya.
Ninka xunkaabaa isku diraya gabdhaha.
Niman iyo naagaasaa meesha isoo maray way fiifiirinayaan, luuqay galeen, askarta baa celis. Soo gala.
Adiga ku raadinayaan.
Soo gala.
Adiga ku raadinayaan.
Soo gala.
Ya, gabadhaa waxaa ka baqayaa Xamar Muqdisho Gaalkacyo ka timaada meesha lagu garaaco naaga isku balansaday.
Ma maqlaysaa abaayo? Adi may ku raadinayaan gabdhaha?
Haa, halkaas ma jeedan. Sug, sug, qofa samreete.
Waa reer Gaalkacyood.
Mujeda, mujeda, ninka meesha maray mujedaan. Intuu meesha soo istaaga way fiiriyo dhaqaaqa inaan la isoo diray bas dhah. Ilaaha baa ku dhaartay.
Naa kulligiin soo gala meesha, kulligiin soo gala, hooyadiin wase soo gala.
Lifeka aan ka bixin, fiiri, lifeka aan ka bixin, okay?
Ani bixi maa, intaas ku ilaalinaya. Wallahi nafteeda waa jeclaa, intaas ku ilaalinaya, bartaasa fadhinaya. Naagta markay caadi ii soo wacdo, aniga waxba niman dhacda iis disaniyo naago, laakiin markaad caadi ii soo qaracdo waa kuu soo baxaya 50 kiinaba idila haddaa rabta.
Lii cid Muqdisho ma ka taqaanaa gabadha? Wallahi la isugu tegi rabaa.
Xamar cidna kama aqaano, qofna ma ii joogo Xamar, keligay cadow madow baa jooga ku dhahaa.
War u kaadi, bal u kaadi, u kaadi, ciidan baan soo dirayaaye. Xamarnaa waa ka taliyabe. Fiiri. Gabadha waa tagaysaa.
Wallahi bilaa talaa waa la anaa arkay afar naagood.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Telefoon deg degaan dirayaaye.
Nimanka dharcad bay bastooladay baad soo
War dhegeyso, mujaahidiin, ma maqlaysaa?
Haa.
Niman dhar cad waxba ka qaadi maayaan, ma fahmaysaa? Qofna qalad laguma qabto dee, ma fahmaysaa?
Ani bartasaa fadhinaya ama niman ha isoo marmaraan, waa ismaqashiinaya xataa nimankii isoo dirso. Bartasaa fadhinaya, qofkii ii imaanaya.
Xaggee ka joogtaa Xamar? Xamar xagee ka joogtaa, xaggee?
Hotel Bella jooga, Hotel Bella.
Hotel Bella. Haddaan ciidan soo dirayaa.
Yaa?
Haddaan ciidan baa hadda kuu soo dirayaaba. Amnigaagana sugayaa.
Meeyo walaal, waxba ha isdiri, bartasaa fadhinayaa, laakiinse eg inantu, eg niman bay isdirsanaysaa, mar naaga isdirsanaysaa, anoo keliya taa meel fadhiya. Ii kaale walaal, meesha igu kaalay, waan fadhiyaa, igu kaalay.
Dhegeyso, maqaayadda dhexdeeda dagaal in lagu sameeyo lama ogolo, ma fahmaysaa? Qofna intuu ku
Lama ogola, askari baa meesha fadhiya, laakiin eeg rag baa meesha marmaraya, saan baa laga fiirinaya, cabaraa la jeedaya, waa laiga dhaafayaa. Naagtiina taa in kale hubi baa lagu dhahay. Anigana qof kale meesha ma fadhiyo, naag ma fadhido, aniga keliya meesha, rag dhan baa meesha dhan waa wada rag. Dumar aniga
Wara ma taqaanaan dadka gabadha u dhaaranaya? Ma taqaanaan? Ma taqaanaan, ma garanaysaan?
Waa naaga deegaan ah dee, meesha deegaan u ah.
Naaga TikTok laga yaqaanaa.
Waa naaga reer Xamara weeye.
Waa naaga deegaana u ah meesha.
TikTok ma laga yaqaanaa?
Ninkaana mas-uulka ah, haddii wax soo gaaraan kana u haysanaa anagu.
Ani maxaa igu qabsanaysaa?
Soo gaarta anagu anaa
Aniga hadday xagtin yari soo, anigu naagta hadday xugul futo ma qaadin. Aniga hadday xagtin yari soo gaarto, Asmar, adigaa lagu haystaa mas-uul, adigaa iga, adiga dartaa baan dagaalkaa u galay walaal.
Dee aniga fiiri, adiga isdiji horta. Hadda gabadha soo kuma dhow
Eeg aniga hablahaas soo weeraraya ee dagaalka igu soo qaadaya, ama igu soo qaada ama igu soo qaadinina.
Heshiis ma ogashahay? Ma heshiis ma ogashaa hadda adiga?
Walaa anigu heshiis ma doonayo, laakiin inanta hadday tiraahdo iga laandheeree, waa ka laandheereynaya, laakiin heshiis dooni maayo. Naagta tikid baan usoo jirtay, tikid $200 baa iga soo baxay, ma hooyadood baa iga bixisay, shiwada shiwada loo waayay.
Okay, haddaad heshiis aadan doonaynin, haddaad heshiis doonaynin, gabadha ku soo gaaro waa adi yeelkaa, waa ani shaqo kuma lihi.
Afar kor lama soo qaban karaa. Marka afartaa life markuu afar yahay.
Haye.
Hataa gabadha waa la hadlayaa.
Waxba ha iga siin waxa gees waxba ha iga siin inaa heshiis.
Heshiisaa kusoo dhammaynayaa. Haddaa ogashahay heshiis maritid maaho.
Ma aniga yaa igu khaldansaa? Naag bahdila miyaa ii mooda waryaa? Aniga yaa igu khaldansaa? Look face fiiri, aniga markaa leedahay heshiis.
Haydi Salma, aniga dee Salma, ani shaqo kuma lihi dee, marka ani waxaa ila imaanin. Gabadhaan hadda hadda way caafimaad qabtaa gabadha hadda way caafimaad qabtaa.
Adaa gabadhaas ada dartaabay dagaal u galaysaa. Adaa Xamar adaa Xamar keen Adaa Xamar keenay, adii naagtaaba dagaalka u galaysaa. Wallahi haddii cidi soo gaadha adaa lagu haystaa, stupid baa.
Steve Shaaciyo, soo dhawow. Steve Shaaciyo, sheekada TikTok ka araga nagelisay maca Allah.
Anigaa wax iga bedelaya macnaha maxay tahay baal xoftaan?
Waraa.
Yaa xiga dilay, maxay tahaa?
Ayaa waaye in lagaa bedelo haddaadan meesha joogin aadan ku xirmin baa ku yidhi, waad ogaan doontaa.
Waraa Asmar. Asmar boy.
Wallahi inaada Jarmalka ku raaxaysanay.
Adiga gabadhaan dartaaba u dagaalamaysaay, adigu gabadha wax u horeysid ma jiraan miyaa?
Gabadhan dee anigu hadda waxaan leeyahay arrintaas heshiis aan ku dhammayn, waxba dagaal gelin. Gabar cadda maaha.
Adiga haddii la dila gabadha ama wax ku dhacaan, mid difaaca ka dhid miyaa?
Hadda gabadha in wax ku dhacan maba rababa, gabadhan waxaaba leeyahay heshiis baaba gelaya.
Asaga ma uu ogyahay aniga inay waxba igu dhici karin oo 50 naagood iskaga filanaa soo markhaati ka yahay inaan naago dhan.
Haddii wejigeeda wax gaaraan gabadhaas ama il ay wax ka dhacdo, ma ku qaadanaysaa?
Gabadhan haddii aniga dad darteed dagaal ku gasho, tuurtaa.
Yaa aniga fiiri Asmar, Markhaati waa ka taha naagaha Garow saa u geli jiray Xamarna, aniga naag igu daahi mayso. Haddaan marti Xamar ku ahayna, wallaahi waxaa idiin sheegaya aniga inaysan naag wax iga qaadi karin, laakiin has ka soo reebta naagaha iyo nimanka la socto. Aniga anoo keliya taa waxa ku leeyahay walaal, banaanka kuu taaganahay iskeen. Banaadir baan joogaa, xaafadayda intaa ka imaaday maanta dhan baa kusigee baa meherad kuu imaaday inaan ku xayaado, inaan xayaadi karo, inaan kugu laandheereyn karay in kale kutusiisasa kugu laandheereynaya.
Waraa. Asmar, ma maqlaysaa? Gabadha insurance baan gelinayaa intaysa tegin, lacal hadday wax gaaraan, dhibaato hadday gaadho, mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya moogash.
Gabadhan gabar kale isdagaalayaan oo asaageeda ee ma fahmaysaa?
Haddii la isugu tago gabadha wax ku dhacaan, wixii dhibaato oo gaara ma qaadanaysaa?
Maya, haddii laiskugu tago dee oo waa gabadhaas wax ku dhacaan, anu hadda meesha ma joogin, ma ogtahay? Haddana waa imaqlaysaa, yacni gabadhan hadda heshiis ma rabto, dagaal ba u socotaa, ma.
Qof iyo xanuunsan mid xanuunsanaysa. War caadi su-aasha uga jawaab. Waryaha bastard ba tahay waxay hore inanka maxaa ka khaldan? War yaa su-aasha caadi uga jawaab inankow. Waad ogtahay anigu waxaa sameynaya haddan xanaaqo. Su-aasha caadi uga jawaab.
Adiga gabadha haddaadan iska celin karin oo ka cabsanaysa, hadda faraha ka qaadee, hadda heshiiska qaado.
Aniga haddaan cabsanayo gurigay kuma soo baxeene anoo magaalada marti
Heshiiska qaado. Hadday ku disho, laakiin aniga qoftaasaa wataa. Haddii adiga ku disho, adiga lagu dilo.
Laakiin dee Silma, gabadha haddii ninkii uusan laba soconba ma ka qabatid dagaalka?
War qofka xunka calyada ma ujeeda anigu isaga dadka dagaal ma
Maxay ku noqonaysaa?
Oo maxaana maxaa ka qabtaa?
jiro.
Gabdhuhu hortayba horta isdagaalsanaayeen. Anu wiilkaana ay soo qabtay hadda intaa adi lafta dartaaba lifeka usoo gala waa ogeyd. Ma garanaysaa, wiilkan baa soo qabtay. Gabadhaana waa aqaanaa, bisaajini waa gabar fariid ah, naagaha way garaacdaa, uu u baqi maya iyada. Laakiin aboo macaana meesha naaga afar shan naagood oo waxaa arkay bajaaj isla fuulaya.
War shan naagood maxay tahay? Waxay ii saxaysay niman dhar caday ii saxaysatay niman.
Indhaha iga saaraa. Inay garaacaan fiiriyo ka duubtaan berba hadhowtana dhahaan dee waa
Ukaadi, adiisoo gabar reer Puntland ma tihid?
Naag reer Puntland oo laandheeraayo majeerteena baa halkaasan iga qoranta.
Dee maya, hadday reer Xamar isku aruursadeen, adna waa inaad group Majeerteena soo aruursatid.
Aniga haddaan dhaho yaa majeerteena baa wallaahi
Xataa Cadnaan baan kugu daraynaa, xataa Cadnaan baan xataa kugu daranaa dagaalkaas.
Eeg. Aniga haddaan dhaho majeerteen yaa ah oo afka kala qaado baa wallaahi dartay dad majeerteen u noqonaya, xataa majeerteen ahayn, balse anigu majeerteenna ma fuushani.
May maqashaa inkiyo?
Sababtoo Life markuu afar yahay kor qof lama soo saari karo baay macaanto fahan.
Ma maqashaa?
Marka
Qof waxaa la soo saari karaa markuu life laba qof yahay.
Gabadha haddaysan wax iga maqlaynin oo aniga hadalkayga maqlaynin, mas-uul kama noqon karin, ma fahanta?
War mas'uul naga noqon, nacsi oo naga leexo. Muslimadaadana ma doonanay walaal, namaana sii.
Gabadha Majeerteenya ka taa mataqaanaa, Salmoy?
Ah.
War macaanaa gelaya dagaalkaas markay.
Adigu manaaga u socotaa macnaha?
Hadday niman fiiri, hadday niman la socdaan ka warran naaga?
Inaad gashatid.
Hadday niman la socdaan ka warran?
Ina adeer fiiri, Lil King, idhagayso. Inanta waxaa la socda niman dhar cada iyo naago. Wallaahi hadda sideed Xalay 8 saac bay ii yimaadeen, gurigay igu soo weerareen, bal ka waran.
Niman la socdaan soo maaha? Anaa ku raacaya adeer. War dagaalkan anaa soo gelaya oo waxaa soo kaxaynayaa Liibaan.
Maya, maya, Dumarka ka dhex baxniyo.
Oo waxaa soo kaxaynaya Cadnaan.
Meeshan dumar baa isku dumar baa isku haysta, dumarka ka dhex
Wallaahi Hawiye iyo majeerteen baa loo kala baxayaa.
Cumar Maxamuud oo dhan, Cadnaan Wiil Mudug, Liibaan, kabtan baan usoo xiranaya tiim dhan. Haddii niman lasoo kaxayo waa la hayaa niman, waa diyaar, waa guulaysanaa dagaalkaas.
War aniga Cumar Maxamuud keliya haddaan dhaho baan ku dhahay baa qoomiyadsa ii soo fulsa, balse aniga qabiil ma ka hadlay, gabar yaroo qabiil
Meesha hal gabar bisaa joogtay, waxaa ku dagaalamaya waa hal gabare. Maxay tahay adiga isdabaoradkan?
Waxay tiri waxaa la socda niman dharcada.
Ma
Anigu naagta niman dharcada la socda.
Ninkan inuu mashhuur rabaa, ninkan ha aaminin.
Eeg Asmaro, aniga waxba ha eeg inankan ina adeertiis eeg walaala, fiiri Lil Kingiyo.
Dagaalka rag ma soo geli karaan, meesha Meesha sharciga ka jiro, rag ma geli karaan dagaalka.
Inanto inanto Inankan waa ina adeertiis, Hawiyey isla yihiin, ayagaa ilma adeer isla ah. Eeg, aniga waxba adeer ha ii babaqlenina, ha imishiminina, inaa imishitaan ba doonaysaan.
Ama ninka rabo inuu kumashimo miyaa?
Aniga ma jeerteen.
Gabadhaan ninkan bay xiriir lahaan jireen beri hore.
Okay, war xisaasiya bal.
Gabadhaan waxaa loo ugaarsadaa dartiisaa loo ugaarsadaa. Hadda haddii dhib soo gaadhana dartiis baa loo dilay. Asaga wuu iska tagayna maya, hadda isma jecla.
Jecel labadooda.